Bal horta intaana idiin turjumin, ila daawada muuqaalka wariyaha iyo su-aasha uu weydiiyey. Xataa beesha Ciise oo Guban State ku dhawaaqday oo shaqo adag ku jirtay, buudka ayuu kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud.
Called the Issa clan, declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London, in Turkey, in many different places. And still we are seeking that dialogue to be continued. But the Somaliland administration is the one that is unable to hold together the regions, and they are the ones who attacked some regions because of the clan base, because of different political views. Many of the people in Somaliland, they are pro-unionists. So whoever said enough is enough, we have to go back and agree with the rest of Somalia, the administration attacks. That's what makes them fragmented, not our interference. We never interference. We never. Our policy has been always to negotiate and agree with one Somaliland. But Somaliland is fragmenting because of its own internal.
Let's stay.
Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi, aan kusii soconno buu yidhi, ama aan kusii nogaano Somaliland buu yidhi. Waxaa jira beel kale oo la yidhaahdo yidhi Ciise, waxayna ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Guban State, maamulkaasi oo ku dhex jira Somaliland. Fartaa laydinku fiiqayaa inay arrintaasi dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka dambayso. Haddaba ma sidaasbaa? Ma Muqdisho ayaa ka shaqaynaysa arrin ka dhan ah Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jawaabay oo uu si cad u yidhi, maya, maya buu yidhi, taasi run ma ahan. Waxaan leenahay buu yidhi siyaasad, siyaasaddaas oo.